Iyadoo weli lagu jiro bisha Rabiicu Thaani oo ah bishii uu dhashay Suldaan al Awliyaa iyo Albaazul Ashhab Qudbu Rabbaani Sayidi Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasallahu sirahu alcasiiz, weli waxaa socota munaasabadaha lagu siyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo mu'asiskii dariiqada Qaadiriyada Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Abow Jilaani inankii moosow asalkii ay Ummul Khayr rabbaysow, ninkii ama naku aflaxayo owliyado dhankii uu sareeyo qowthil waraa Sayidi Jilaani.
Jameecada faca weyn Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Aljiilaani oo 11-ka bishan Rabiicu Thaani magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad weyn oo lagu siyaaranayo aas-aasihii dariiqada Qaadiriyada Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani. Xerta daalibul cilmiga ee ka wax barata Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Aljiilaani ayaa weli wada munaasabadaha lagu siyaaranayo, islamarkaana lagu duceynayo Quusul Acdam Asayid Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani. Xarunta Moolac Sheekh Maxamed Cumar Sheekh Cali Xuseen oo ku yaala deegaanka Gubadley ayaa lagu qabtay munaasabadda ziyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, waxaana kasoo qayb galay xeer iyo mashaa'iqiin waaweyn oo ugu horeeyo caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Jilaani iyo sidoo kale Sheekh Cabdulcasiis Macalim Aadan Yuusuf Alqudubi iyo mashaa'iqiin kale oo aad u fara badan. Ugu horeyn munaasabadda ziyaarada ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolka Alle.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Intaas kadib ayaa la guda galay ka sheekeynta taariikhdii wanaagsanaa uu lahaa Suldaanul Ooliyaayi Asayid Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani raximahullah.
Marka Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radiallaahu canhu wuxuu ahaay sheekh daaci ah, Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeero, duruusta akhriyo, mawaacid sameeyo oo bannaanka soo fadhiisto ay dadka iskugu yimaadaan. Mashaa'ikhda ka taariikheeyeen waxay leeyihiin: lam takun majaalisu sayidina Sheekh Cabdilqaadir takhluu minman yuslimu min alyahuudi waannasaara. Majaalista sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxaa layidhi ma ahaynin inay ka khaali ahaa hayso dad soo islaamayo oo Yahuudda ama nasaare ah. Meeshii uu wax ku wacdiyaba anwaaraa Ilaahay siiye oo qulubtiisa ka soo baxayso, qalbigiisa ka soo baxayso, anwaartaasaa ku dhacaysa. Wixii maqlo meesha soo fadhiisto oo Yahuudda ama nasaare ah waa soo islaamayeen. Lam takun majaalisu sayidina Sheekh Cabdilqaadir takhluu minman yuslimu min alyahuudi wanasaara. Marka leeya wasaas intii ku soo islaamta sheekha iyo deynkiisa wax xisaaban ma ah, Ilaahayay u xisaabayin maana annaga ma ogin, aad ay u tiro badnaayeen. Sheekh saasoo ahaay duruusta uu akhri jiray 13 fanniyo eeduu leeyay kitaabka culuumta uu akhrinteeda aad sheekha ugu maxabaysnaay. Darastu lcilma xataa sirtu qudban wa niltu sacda min mowla almawaali, waa kan dhahay sheekhayna Sheekh Cali Camarna. Waxaa lagaaga sheegay inuu yidhi ninkii dariiqadiisa sheegahaya waxaa la rabaa hawre inuu xagga cilmiga aad uu ugu dadaalo. Waa ogtihiin akhyaartii waddankan Soomaaliya soo martay amba hadda joogto ee dariiqada Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani haysato, waxaa waaye aad waxay ugu dadaalaan cilmiga. Waxaa hadda soo qaadataa sheekhayna Sheekh Uweysulqaadiri radiallaahu tacaala canhu, raggii ka baxay bal fiiri, waa acyaanu mashaa'ikhi zamaani. Waddanka Soomaaliya mashaaikhdii joogta acyaantoodii ahaayeen. Haddaan wax yar ka barakaysanno bal fiiri, waxaa ka mid a sheekhayna Sheekh Suufiya ka mid a oo Sheekh Cabdiraxmaan uu noo sheegay, sheekhayna Sheekh Cabdiceli uu noo sheegay. Soomaaliya markuu sheekha ku soo laabtay 9 sano waatuu maqnaay mugta sheekhayna Xaji Uweys. Qaaba shaykhunaa Uweysu siniina da'tiri filxijaazi waalciraaqi kamal muhaajiri, waatuu Sheekh Qaasim Baraawi uu dhahay. 9 sanuu sheekha maqnaa da Waa tirada abjadka sagaalay ku keentaa mugta. Intaasoo maqnay, markuu soo laabtay ninkuu khaliifo ugu horreeyey Soomaaliya hadduu soo gala Muqdishoan sheega, waxaa ugu horreeyey uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan, sheekha la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Suufi Ashaashi.
Waxaan iskugu imaanay ka sheekaynta iyo ka qayb qaadashada ziyaaradda Qowthul Acdamka Sayidi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo ilaa mawlici sheekheena Abshe Abuukar say uga dhacday aan weli kala joogsanin. Hadda waxaan ka imaanay xafladda Qowthul Acdamka guri lagu dhigaayay Sayidii Sheekh Cabdinuur Guutaale oo Qowthul Acdamka caaw ziyaarinayay, kana mid ah muriidiinta sheekheena Abshe Abuukar. Haddana waxaan joognaa isla caawa keli xafladdii labaad oo guriga Sheekh Maxamed Cumar, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Cali lagu caawa kusii ziyaarinaya Qowthul Acdamka. Ilaa intaasna waxaa waaye habeen walba iyo mar walba waxaan kusii dhex jirnaa ka sheekayntii Qowthul Acdamka iyo ziyaaradiisii. Waa tarbiyadii wanaagsaneed uu nagu tarbiyey sheekhayna, Ilaahay khayr badan ha ku jaaziye. Axibatii fillah, Qowthul Acdamka Sayidi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani akhyaartii Ilaahay yaa si walba oga hadashay karaamaadkiisii, nasabkiisii iyo meel walbaba ka sheekaysay. Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici 12 beed intuu Qowthul Acdamka uu iska hormariyey iyo ka dambe sheegay: lanaa qudbun calaa awjal macaali. Qudubaa Ilaahay wuxuu leey, qudub baa noo sugnaaday, qudubkaas oo Qowthul Acdamkuu ka wada gadaal uu ka sheegi doono. Markuu sheekha lanaa qudbun uu yidhi, owliyada qoortee soo wada taagtay. Qudubkaas la sheegi doono yaa waaya la isdhahayay. Imaamulkulli fii duruqil wisaali uu yidhi. Haddana waddooyinka Ilaahay lagu gaaro dhammaantooda imaamkoodii ah. Cadiimu shaani makhduubulmacaali lisaanulxaali aqnaa can maqaali. Lisaanulxaalka wuxuu ka deeqtooyin hore in laga hadlo Qowthul Acdamka. Nin walba marka qoortuu soo taagay ninkaasaas loo ammaanayaa waaye yuu noqon doonaa hal isdhahaye. Weli wuxuu yidhi: wamaa cindii siwaa xubbihi zaadun wa nicma zaadu zaadii lilmacaali. Agtaydana maba ahaanuu yidhi qiyaamaha wax aan jiscin u qaadanayo oo qiyaamaha iiga horreeya ma jirto ilaa jacaylkiisa maahane.
Intay socotay munaasabadda ziyaarada waxaa goobta lagu akhriyey qasiidooyinka Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani.
أنت قطب الأقطاب قوم وتدارك نوى أدريك مريدك عبد قادر جيلان شيخ الأكابر المندايا كناني يا إمام الأقطاب والأولياء عدنا من مريدك عبد قادر جيلان شيخ الأكابر المدايا كناني يا إمام الأقطاب والأولياء عدنا من مريدك عبد قادر.
هو الحسني أبا أمان حسيني، هو المأذون من عند المهاجر، هو القطب الذي تفلى الحبيب بفمه سبعة جهرا فبادر. هو السلطان والله لله على الأقطاب جمعا من جماهر، هو الناجي هو المنجي محبيه من بأوى ومن نار وماكر. طريقته على كل ضرائق، كذلك قد على كل الأخائر. لنا البشرى معاشر آل جيلي فقد فزنا وفقنا في الجماهير. يا عبد القادر
قلبي حالي
المدد يا عبد القادر.
أنت شمس الأتقياء، أنت بدر الأولياء، أنت سر الأصفياء، أنت النبراس الدجاج. قلبي حالي
المدد يا عبد القادر.
أنت شيخ المرشدين ومربي السالكين ومفيد الناسكين ومنيل كل
يا عبد القادر.
مجد في قلبي حال لا للعباد.
Gabagabada munaasabadda ziyaarada waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Sheekh Cali Xuseen oo ah qabanqaabiyaha ziyaarada, islamarkaana ka mid ah xerta Sheekh Abuukar Aljilaani, isagoona u mahad celiyey dhammaan xerta iyo mashaaikhdaba.
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh unugu kulmiy makaankan oo lagu ziyaaraya sheekheena Abshe Cabdiqaadir Jiilaani qadasallahu sirahu. Waxaana ka soo qayb galay murabbigeena Abshe Abuukar Sheekh Cali iyo marti sharaf kale iyo waalidkayga, aabahayga Aaba Cumar. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaan leeyahay kuwa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani silkigiisa mar walbo oo aanan ka bixin ku jiro Allahan ugu daro, dariiqadan Allahna fahamsiiyo. Maalin maalmaha kamida galab oo sheekheena Abshe Abuukarna wacdiha wuxuu soo beej uu yidhi waxaa kamid ahayd: "Kunuu mutamasikiina biljiilaani wamuutuu calaa daalikum tuxsharuu fii sumrati." Marka waxaana waaya macnaheeda ahaada kuwa qabsaday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani kuna dhintay sheekha jaceylkiisa, qayaamana sidaani lagu soo saaraa, jaceylka sheekhaani lagu soo saaraa. Marka Allah naga dhigo kuwa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani mar walba jecel, dariiqadiisa ku jiro, oo sheegashadada iska sheegta sheekha oo dariiqadiisa aanan ka run sheegeen, kuwa ka run sheega Allah nagu daro. Sheekheena cimrigiisa Allah noo dheereeyo, Abshe Abuukar Sheekh Cali.
Mashaayiqiinta iyo marti sharafka oo xafladda kasoo qayb gasha u mahad celiynaa, khayr Allaha siiyo. Waan u duceeynaa. Aniga war badan ma aqaan, laakiin waa u duceeyaa in Ilaahay u fududeeyo ziyaarada sanadkaas, in Ilaahay u fududeeyo insha Allah taala dila yidhaah. Alxamdu lillahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu alaihi wasalam. Allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana inna samicna munadiyan yunadi lil iimaan an aaminu birabbikum fa aamana. Rabbana faghfir lana dhunubana واكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم اجعلنا من البلايا سالمين ومن المحن والفتن ناجين ولا أعمالنا واصلين وللسبيل القوم السالكين وأهل السنة والاستقامة تابعين وأهل البدعة والضلالة باغضين وبكلمة التوحيد عند وفاتنا ونضغن وجاه سيد المرسلين. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.